Bell potatoes baa la yidhahdaa. Baradhadaas aad u baahan tihiin. Bell potatoes waa inaad raadisaan. Maarta say og tahay, way ka duwan tahay tan kale. Biyo cad keliyaad ku karinaysaa. So dib ii soo celi marka. So wax kalood u baahan tahayna waa saaxiibadda. Kan waa garanaysa, soo ma? Waxa kalood u baahan tahayna waxa weeye, so waxa kalood u baahan tahayna waxa weeye kanna waa garanaysaa, right? Hazelnut baa la yihahdaa, dabangaalaha jecel. Waxa kaloo u baahan tahayna waxa weeye waa soya beans. Soya beans waa garanaysa, soo ma? Soya beans, soya beans oo baahanta iyadana waad fahamtay, soo ma? Waa ka gudbayaa. Waxaan la hadlayaa qofka diabetic ah ama qofka doonaya in sonkor jirkiisa ka saaro. So maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa kaloo u baahan tahay iodate. Waxaad u baahan tahay keliya inta yellowga ah. Waxaad u baahan tahay waa carrot juice, khaasatan carrotka waaweyn oo buruqda leh. Midka waaweyn wey, kan yaryarka ma aha, mamnuuc kan yaryarka ah, waa kan waaweyn. Ilaahay baa weyn waaxida. So bell potato juice, bell potatoes juice-kii wey, waa baradhadii oo biyaheedii la miiray. Herbal tea-ga noocyadiisa kala duwan oo dhan baad soo iibsanaysaa, adaa isku dhex khaldanaya, kabacdina shaah ahaan baa u karsanaysaa. Mar walba saasaad u cabaysaa, waa sharaabkaaga. Soo ma jeedi? Kuwaas kana wax yar ka qaad, wax ka qaad, dab hoosaad ku karinaysaa, waa shaaha cabaysid. Waxaa soo raaca barki waana ku sharxay. Waxaa u baahan tahay vitamin C-gii oo 500 miligram ah, saddex jeer baad qaadanaysaa: quraacda kadib, qadada kadib, cashada kadib. Vitamin B6 250 miligram ah, qadada kadib baad qaadanaysaa. Q10 100 miligram ah, quraacda kadib baad qaadanaysaa. Vitamin B9 250 miligram ah, qadada ka hor baad qaadanaysaa. So intaa markaad yani marka ugu horeysa waxaad ku bilaabaysaa intaan o dhan waa soo iibsanaysaa, meel dabiici aad kasoo iibsanaysaa, so aad ku kalsoon tahay. So laba nooc bay u kala baxayaan, marka iska ilaali. Vitamin C, vitamin B6 iyo Q10 waa isla socdaan. Iyagaad ku bilaabaysaa marka koobaad. Vitamin C-ga quraacda kadib, qadada kadib, cashada kadib. Vitamin B6-ka qadada kadib joogto. Q10-ka quraacda kadib joogto. So markaad hal asbuuc kuwaan wadid, stop baad oranaysaa kuwaan, labadan baad bilaabaysaa, vitamin B9 iyo selenium. So vitamin B9 waa inaad 250 miligram haysataa, seleniumna waa inaad 200 miligram haysataa. So kuwan waxaad wadaysaa markaa 3 beri, haddana stop baad oranaysaa, haddana kuwii kalaad bilaabaysaa, haddana asbuuc baad wadaysaa, haddana stop baad oranaysaa, haddana kuwaanaad bilaabaysaa. Eeg, vitamin C, vitamin B6 iyo Q10 saddexa waa isla socdaan. Vitamin B9, selenium iyo unizincina waa isla socdaan. So vitamin C-ga iyo B6-ka iyo Q10-kaad ku bilaabaysaa. So Q10-ka ugu horeeya quraacda kadib. So kana waa quraacda kadib vitamin C. So kan hal mar baa la qaadanaya marka Q10-ka hal mar quraacda kadib. Vitamin C-gan saddex jeer baa la qaadanaya: quraacda kadib, qadada kadib, cashada kadib, oo 500 miligram. Halka vitamin B6 hal mar la qaadanayo ay tahay qadada kadib. So markaad asbuuc wadid marka kuwaan saddexda ayaad stop oranaysaa, labadan baad kuwaanaad bilaabaysaa marka saddexdan kale. Vitamin B9 quraacda ka hor, selenium saacad kadib qadada kadib, Unisinkina 10 daqiiqo hurdadaada ka hor. So iyo adigoo markaa cuntooyinkan kuu sheegayana cuna, kuwii haddaan ku tusayay cuna. Inta haddaa isku darsatid, I guarantee you, markaad si sax u saxdid cuntooyinka aan ku siiyey iyo kuwa supplementigooda, one month waxaad haysataa guarantee in sonkorta diabetic type 2 ee dhiiggaaga ku jirta aysan dib dambe dhiiggaaga ugu jiraynin. So adiga maxaa lagaa rabaa marka? Joogtayn. So waxaan ku siiyey marka hadda sharaab baan ku siiyey. So sharaabka maxaa ka samaynaysaa marka? Sharaabka waxaad ka samaynaysaa carrot seeka ah, carrot juice. Waxaad cabaysaa subax kasta quraacdaada kadib ayaad carrot juiceka qac ka siinaysa. So sidoo kale maxaan ku siiyey? Waxaan ku siiyey baradhadii biyo aad ka samaynaysid oo iyaduna juice ah. Marka qaarkood dukaamada organiga ee iyaga oo la sameeyey baad kasoo gasay, laakiin ha aaminin, adigu samayso. So baradhada isticmaalsan iska ilaali, waa bell potatoes. So goormaad cabaysaa marka iyadana? Cashadii kadib baradhadii juicekeedii hal mar baa saa u qabanaysaa, bismillah, qac ba ka siinaysaa, jag bas daba marinaysaa cashadii kadib, joogto. So waagu markuu kuu baryo, dhag, nidaamka saa umar, saa umar, saa umar. So kaaroodka iyo baradhada maxay jirkaaga ku samaynayaan? Waxay balance garaynayaan macaankaagii iyo dhanaankaagii ayay levelka loogu talagalay keenayaan. So kuwan kale aan kuu sheegaya, vitamin C, vitamin B6, Q10, B9, selenium iyo unisinkana maxay qabanayaan? So vitamin C sonkortii buu diidaya dhiiggii in lagu daro. So vitamin B6 neerfayaashaadii dhintay ee sonkorta dishay ayuu dib u cusboonaysiinaya, halkii tanna uu energyga ku siinaya, daalkii iyo fatiigkii wixii buu kaa qaadaya, hamaansiga aad u baahnayd inaad sonkor soo cuntid ayuu kaa kaxaynaya. So selenium, so qulqulka neerfayaashaaduu kordhinayaa, qulqulka neerfayaashaada ayuu kordhinayaa. So unisinkina waa kii ku siinaya markaa neerfayaasha in la tallaalo, inay tallaalmaan, inay dheeraadaan, gudbaan halkay markaa diabetic tahay go-go-ayaan, sida indhihii oo kale, sida cagihii, farihii, waxaas dhan waa neerfayaashaada dhimanaya. Selenium iyo unisinki ma ogola. So nidaamkaasaad maraysaa marka. Waa nidaamkaa siiyey dadka walaalihiina ee dhowr iyo tobanka kun ahaa ee feedback ii soo ceshay isla markiiba. Maantana iyago diabetic la'aana suuqa Ilaahay ordaya. So cuntooyinkan ku siiyey aan kuu sheegayna ay kuu qornaan waxa weeyaan nolol maalmeedka aad ka dhigaysaa. Wixii kale soo maaha markii laga reebo kalluunka mooyaane. Xataa kalluunka laftiisa yaree, tartiib yaree, kalluunka laftiisa yaree, yaree kalluunka. So waxaan ku siiyey maxay ahaayeen? Waxaan ku siiyey waxay ahaayeen: kow waa baradhadii aan kuu sheegay, labo qudaartii markii laga reebo, khaasatan qudaarta cayriin iska ilaali. Qudaarta la kariyey ma waa qudaarta cayriin. Wax laali qudaar cayriin oo dhan saas u daldalaysa. Ana qudaarta cayriin macnaha waxaa weeye qudaarta toos aad geedkii uga soo goosatay hore ka cunaysid, sida cambihii oo kale aan la karinayn, saas u daldalaysa. So waxaa kaloo u baahan tahay waxa weeyaan waa coconutkii aan ku tusay, hazelnutkii, mandalkii, soya beanskii iyo ukuntii qaybteeda yellowga ah. Intaas ayaad waxaad ka dhiganaysaa nolol maalmeedkaaga one month, wax kalena afka saari maysid. Believe me, one month gudaheed ayaa adiga sonkorta waxaa soo oranaysaa macsalaama. So maxaa kugu adag marka? Cuntooyinka waad samaysan kartaa, laakiin maxaa kugu adag? Waxaa kugu adag supplementiga, vitamin C saxda inaad heshid, B6 saxda, Q10 saxda, B9 saxda, selenium saxda, unisinki saxda. So Maraykanka haddaad joogtid, walaashaa Shukri ka dalbo. So haddii kale aad meelaha kale joogtidna, meelahaad ku kalsoon tahay ka raadi. Haddii aadan ku kalsoonayna, ila soo xiriir, aan kaa caawino Ilaahay dartii. Ha.
Absolutely. So hadda waxaan bixinayaa marka receptigii fududaa bixinayaa. Marka kii waxaan bixinayaa marka waxaad deertaan dadka isla markiiba marka wax yarsaa afka u saaran huu, isla markiiba dhiigooda cirka aadaya, ama marka wax yarsaa u gaajoodaan isla markiiba dhiigooda salka tegaya. So ayaan receptigood bixinaya iyadana. Fadlan, dacarta la cabi karo, aloe veraha la cabi karo ayaad u baahanta. Si fiican u dhegeysa marka, walaal. Halkan waa very important. So halkan waa very important. Dadkan waa dadkan la hadlayo, waa dadka waxa weeyaan marka isla markii wax yar afka saa u saaraan, isla markiiba sonkortooda buk cirka aadayso, ama markii wax yar ay gaajoodaan sonkortooda dhulka tegayso oo wareersan. Oo si fiican u dhegeysa marka halkan dhegeysa. Marka waxaad u baahan tahay dacarta la cabi karo ayaad u baahan tahay. So usoo gadan maysa inaad cabaysid, waxaad usoo gadanaysaa qaacidada anu aan ku maranaya. Aniga cilmigaygaad raacaysaa. Fadlan, wadadaan ku iraado mar mar haddaad liibaan doonaysa. Hal xabo saas kalaaba jaranaysa, tabtaa yarta ah, hal mir baa u baahantahay keliya. Taas mir hal xabo, kow, laba, saddex baa isdul saara, soo ma jeedid? Saddex jari maysid, labana jari maysid, hal xabaad jaraysaa keliya. Afkaad gashanaysaa. Markaad gashatid, fadlan si fiican u dhegeyso waxaan ku leeyahay. Markaad gashatid keliya waad ruugaysaa, waad raaminaysaa keliya. Raami, raami, raami. Subaxdii waad gaajaysantaha, waad gaajaysantaha, ogow. Waad ruugaysaa keliya, waad raaminaysaa, raaminaysaa, raamin keliya. 20 minutes markay u yartahay ayaad raaminaysaa, 15 minutes, 10 minutes ka yarmay ayaad raaminaysaa, ruugaysaa micnihi. Markay biyo isu bedesho oo biyahaasoo dareer dhab a noqdaan oo ay afkaaga buuxiyaan, ayaad afkaaga ku kala miiraysaa. Wixii dhareerka ah waad liqaysaa, wixii kalena waa iska tufaysaa. So isla markiina galaas biyaayo diiran oo kuu diyaarsana ayaad ka daba cabaysaa. Subax Ilaahay keena joogto. Qadadii markaad cunaysid marka iyo cashadii markaad cunaysid, ayaad booskii dacarku joogay waxaad ku bedelaysaa baamiye. So baamiyahana ma garanaysaan, laakiin baamiyuhu wuu ka duwan yahay sida dacartii. Dacartii intaad soo gadato gurigaa kuu timaada kaliya ayaad intii yartaa jaranaysaa kaliya ruugaysaa. Baamiyuhu saas maaha. Baamiyaha waxa weeye sida aan idiin baray, waad soo iibsanaysaa, si fiican baa u dhaqaysaa. 10 xabo biyo kulul oo aad galaaseer weyn ku shubatay, galaaseer saas kalo dheer leh ku shubatay, ayaad baamiyihii aad jarjartay, yaryaraysay ayaad ku guraysaa. Kabacdina afkaad ka xiraysaa. 24 hours waa in baamiyahaasu uu kugu jiraa talaagada. Markuu dhareer isu bedelo oo aad aragtid dhareer isu bedelay, ayaad qadadii ka hor koob barkiis ka hor cabaysaa, cashadiina koob barkiis ayaad ka hor cabaysaa. So waagi markuu kuu baryana dacarta baad samaynaysaa. This recipe iyada laftigeeda haddaad martid, waxa weeyaan haddii aad haysatid sonkor khatar isla markii huuh cirka aadaysa ama la dejin karayn, ama haddii aad haysatid sonkor si degdega u dhacaysa, bil gudaheed baad jirkaaga kaga saaraysaa dhibaatadaas iyada. Marka dhinaca kalena aad raacdid, marka cuntooyinkan kuu sheegay inaad raacdid, laakiin aadan khatabin. Ilaa goormaad wadaysaa marka dacartan iyo baamiyaha? Waxaad wadaysaa 25 beri. Laakiin waxaan kaa codsanayaa, haddaad qof wanaagsan oo xalaal aad tahay oo aad isku ogtahay inaad xalaal tahay, fadlan marka aad bilaabin ka hor dhiiggaaga cabir. Markastoo aad bilowdidna iyadana dhiiggaaga cabir. Waa inaad ku shaqaysaa waa maxay farqiga u dhexeeya. So adaa arki doona markaas farqiga u dhexeeya.
Indhahaaga markhaati ku noqonay.